Dagaalkani uu dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno kamid ah ururka Al-Shabaab ayaa wuxuu ka dhacay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa wuxuu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada daraawiishta Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Afmadoobe, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday in ka badan saacad, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Wararka dagaalka laga helaya ayaa waxay sheegayaan in hal askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland uu ku dhintay, mid kalena uu ku dhaawacmay, waxaana saraakiisha ka tirsan maamulka Jubbaland ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii Al-Shabaab. Dadka ku nool degmada Afmadow qaarkood ayaa waxay sheegayaan in mararka qaar xaafadaha degmada ay kusoo dhacaan hubka noocyadiisa kala duwan oo isku adeegsanayaan labada dhinac, balse aan wax khasaare soo gaarin dadka shacabka. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegeen in xaaladda ay tahay mid aada u degan, hase yeeshee ciidamada daraawiishta Jubbaland ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan degmadaasi.